Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Su-aal iyo Jawaab oo aad su-aalo ku weydiisaan Sheekh Cabdinuur Sheekh Maxamed Weli. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Melbourne ee waddankan Australia. Waxaa idiin soo saaray Ibraahim Cumar Baafa, anigoo Maxamed Xuseen Abuukar Xarbi Fareyna waa idinla socodsiinaya. Mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka Su-aal iyo Jawaab. Sheekh, mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka. Inta su-aalaha dadweynaha inoo soo dirin aan u gelin, bal waxaad inooga warantaa sakada qofka waajibka ay ku tahay iyo sida loo bixiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa su-aal wanaagsan. Alxamdu lilah, waqtigana wuu aad buu u socdaa. Ramadaan maanta waa dhowr iyo toban, 15 baan maraynaa, dirba ugu kala badhmay. Marka waa waqtigeedii baa lasoo gaadhay in la xusuusto zakadii, zakaatulfitriga. Zakadana ummaddu fitriga iyo zakada kaleba Ramadaanka aad bay u bixiyaan, oo waqtiga Ramadaankay kusoo aadiyaan zakadooda. Dad fara badanoo zakadooda bixiya bisha Ramadaan baan aragnay, laakiin taan maanta ka hadlaynaa waa zakaatulfitriga. Marka zakaatulfitrigu waxay la socotay soonka, oo sanadkii labaadee hijriga ahaa markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiino yimid, ummadda lagu farad yeelay, ayay zakaatulfitrigu la socotay. Waa sadaqa cajiib ah oo muhiim ah. Sadaqaduna siduu nabigu ku tilmaamay, ama waajib ha noqoto ama sunno ha noqote, wuxuu ku tilmaamay inay tahay burhaan, daliil inay u tahay qofka muslimnimadiisa, inay cadaynaysa ruuxu inuu ruux muslimna yahay. Waqti uu ruuxu u baahan yahay makhraati fara badan bay makhraati u noqon inuu muslim yahay. Marka waa in lagu dadaalaya, aad bay muhiim u tahay zakaatulfitriga. Waxaa farad yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala. Jamaahiirulfuqahaa, muslimiinta badankooduna way isku waafaqsan yihiin inay waajib tahay, fardulcayn. Kelmadda farad ay adeegsadaan waxaa garamarsan qolada la yidhahda Axnaafta oo iyagu aaminsan inay waajib tahay. Iyaguna waxay kala qabaan laba darajo oo farad iyo waajib, iyo waxay qabaan sunne. Marka darajo dhexe ayay aaminsan yihiin, baynamaa saddexda madhab ee kale, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu, ay aaminsan yihiin uun laba darajo oo ah fard iyo sunna, oo uusan wax waajiba u dhexeeya uusan jirin, oo waajibka iyo faradku waa isku mid. Xikmadda ka dambaysa marka, maadaama uu Ilaahay subxaanahu watacaala inagu farad yeelay, shaaricu oo nabiga soo faray calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdullaahi bni Cumar inoo sheegaya xadiid saxiixa inuu nabigu farad yeelay sadaqatulfitri, inuu dadka ku farad yeelay, xikmadda ka dambaysana waxaa inoo sheegay isla Cabdullaahi bni Cumar. Laba xikmo waaweyn baa ku jirta. Midda koowaad waxaa weeye tuhratun lisaa'imi min allagwi waalrafath. Waxay dani ugu jirtaa qofkii soomanaa, qofka sooman soonkiisii bay nadiifinaysaa. Marka waxa aan jeclahay inaan ag istaagnon u fiirsano, ma uusan odhanin tuhratun lisiyaam, soonkii baa la nadiifin lama odhanin. Tuhratun lisaa'im, qofkii soomanaa wey, ruuxii soomanaabaa dembigii lagaga yaraynaya. Marka culimmadu waxay u fahmeen inay tahay dhammaystir loogu talagalay soonkii, sida ruuxu markuu salaada intuu tukado uu khalad ka galo uu sujuud sahwi uga dabageeyo oo kale, ama salaadaha sunnooyinka intii laga dabageeyo faradka loogaga dhammaystiro, in zakaatulfitrigu deedna ay ruuxii soonkiisii ay dhammaystirayso. Waxa laga nadiifinayaana waxa weeyaan afxumadii iyo hadalkii iyo kaftankii iyo laqwigii iyo wixii aan macnaha lahaynaan gelinay. Taasna waan u wada baahannahay. Marka inuu ruuxu u arko, waxaan xadiidka usoo qabanaya, ruux horta inuu u arka zakaatulfitriga inaan loogu danaynaynin masaakiinta si dadku aaminsan yihiin, ee isaga loogu danaynayo. Aday dani kuugu jirtaa, waayo adaa cibaadaysanayay, adaa taacaysanayay, aday fursad adiga kusoo martay, adaa Ilaahay berrita hor istaagay subxaanahu watacaala. Soonkaagii oo marka daldaloola inaad u tagto iyo soonkaagii oo la dhammaystiray oo la nadiifiye inaad u tagto, waxaa ku ron inaad soonkaagii oo la nadiifiye aad u tagto. Taasi waa midaas. Tan labaad, xikmadda labaad waxaa weeye tucmatun lilmasaakiin, masaakiinta in la siiyo maalintaas, la quudiyo, oo siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uqnuuhum su'aala fi dalika alyowm, maalintaad baryada ka celiye, yayna baahanin. Intay baryootami lahaayeen, maalintaa gaajoon lahaayeen, ka deeqa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa xikmad kale oo iyaduna shaarica xaggiisa markaad fiiriso, wax walba oo Ilaahay uu sharciyeynayo ummadda, dadku danta dadka ayaa sal u ah.
Wax walba ood fiiriso arkaanta islaamka ee shanta markaad fiiriso, mid walba waxaad ka dhex dhadhaminaysaa ood ka arkaysaa in loogu talagalay dadka dantiisa. Marka ummadda inay isla noolaato, la qalbi wanaag lagu wada noolaado, kii caydha ahaa ee baahnaa ee sakaraadka ahaa uusan ka waxaysta, uusan nicin, uusan la coloobin. Marka taasaa loogu talagalay iyadana oo maalintaa ay farxaan oo farxadda ka wada qayb qaataan. Xikmadda ku jirta waa taa. Zakadani marka waa waajib, zakana waa la odhan karaa, sadaqatulfitrina waa la yidhaahdaa. Waa ka Ilaahay laqad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Marka ruuxii zakada bixiya deedna salaada soo tukada, zaka waa la odhan karaa. Waxay kaga duwan tahay laakiin cid walbay waajib ku tahay, ruux walbay waajib ku tahay. Ti zakadii nisaabka la sugi jiray ruuxu muxuu haystaayo 12 bilood ha soo wareegta ma aha. Ruux walba oo nool, ama ha yaraado ama ha weynaado ama taajir ha ahaado ama yuusan ahaanin, waa ku wada waajib. Addoonta xataa la leeyahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa inaga joojiye, way dabar go'day. Addoonta xataa la leeyahay way ku waajibtaa oon waxba haysanin, waa laga rabaa. Ilmaha habeenkaa dhasha waa laga rabaa, ruux walba waa laga rabaa. Marka way kaga duwan tahay dadka la siinayaay. Iyadana hadal bay culimmadu geliyeen, laakiin waa la isku waafaqsan yahay masaakiinta hadalka ma joogo. Masaakiinta in la siinayo muran kuma jiro. Innaga haddaynu Soomaalinahay shaaficiyaynu ahaan jirnay, inkastoo baryaha dambe la buubsaday. Iyagu shaaficiyadu waxay aaminsan yihiin inay zake tahay la marinayo wadadii la marin jiray dadka zakada la marin jiray, sideedii qol Ilaahay ugu talagalay. Laakiin haddiiba aad zakada siiso faqiir iyo miskiin labada haddii aad siiso, ama fuqarada ama masaakiinta maalinta haddaad siiso, way kuu gudaysaa. Marka waxaa la siinayaa zakada dadka masaakiinta ayaa loogu talagalay. Waqtiga la bixinaya aan kusoo gebagabayno. Culimmadu way isku waafaqsan yihiin in ay maalinta ciidda ah in la bixiyaay inay waajib tahay, inay fiican tahay salaada ka hor in la bixiyaan inay tahayna waa isku waafaqsan yihiin. Waxay isku diidan yihiin salaada kadib ruuxii hadduu bixiyo ama maalintaa uu dhaafiyo ama ka hor ma lasii bixin karaa ayuu hadal ku jiraa. Laakiin jamaahirulfuqahaa waxay leeyihiin waa la bixin karaa, bisha ka hor Ramadaanka kowdiisa lasii bixin karaa haddii aad rabto. Taasaana u fiican oo hadda weliba gaar ahaan innaga dadkeena dibadaha jooga oo zakaatulfitrigooda diraya, haddii aad zakaatulfitrigii maalintii la joogay aad dirto, miskiinkii maalintii ciiddii heli maayo, maalmay qaadan. Marka waxaa fiican in lasii hormariyo. Xataa culimmadu waxay ka sameeyaan halxidhaalay ka sameeyaanoo waxay yidhaahdaan waxaa jira sunno waajib ka fadli badan. Sida aynu ognahay sharciga wuxuu Ilaahay ku farad yeelay baa ugu fadli badan inaad gudato. Laa shukra calaa waajib bay yidhahdaan Soomaalidu, meel ka keena ma aqaane. Ilaahay waajibku dadka ugu mahad celiya oo ajriga badan ku bixiya, laakiin sunno ka fadli badan baa jira waajibka, oo waxaa ka mid a sadaqada waqtigii lagaa sugaya ka hor haddaad sii bixiso, ama duhurka intaan la gaadhin aad sii weysaysato oo kale. Waa sunna inaad waqtiga usii diyaar garowdo, laakiin waa sunno ka fadli badan waajibka. Marka aan intaa ku dhaafno waxa la bixinayaa inta uu dhan yahay raashinka ayuu ku soo aroortay axaadiistu, oo fuqahada saddexda madhab, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu, madhab ahaan ma ogola in lacagta la bixiyo. Laakiin fuqahada mutaakhiriinta ee hadda joogay waxay iska wada qabsadeen madhabka Axnaafta ayay qabsadeen. Waxaana ugu horeeyey ruuxii sameeyey arrinta Mucaawiyat ibnu Abi Sufyaan radia Allahu canhu. Markii uu isagu joogay Dimashq ayuu isagu ra'yigaa la yimid, deedna way qaateen axnaaftuna ra'yigaasay qaateen, adilana way haystaan. Marka waxaad moodaa baahida dadka hadda inay ku roon tahay in lacagta la siiya, sababtoo ah ruux baa laga yaabaa inuu geleydii haysta maanta, laakiin saliiddii uu ku darsan lahaa uusan haysanin. Haddii cid waliba geley siiso, marka baashoo qaraxa ma cuni karo. Haddii laakiin ruux waxoogaa lacaga u dhiibo, waxaa laga yaabaa inuu saliiddii iskaga dari lahaa uu ku soo gato. Marka ha la siiyo qiimaha. Sacuudiga waxaa jira wadamada kasoo horjeeday kamid yihiin dadka raashinka ay bixiyaan lacagta la bixinin. Niman baa maalintaa un ka taajira, intay soo dhigtaan raashinka meesha soo dhigaan ayaa loo iman, raashinkii waa laga gadi, ninkii miskiinkaa baa la siin. Miskiinkii marka lacag buu ka samayn kan markuu ka gadayo, miskiinkiina wuu soo celin, markaasuu miskiinkii kasii gadanoo qiimihii qiimo ka. Marka maalintaas keliya lacagtuu sameeyuu ku noolaadaa muddo dheer. Marka aan intaa kusoo gebagabeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka ha lagu dadaalo in la bixiyo sakaatulfitriga, innagay dan inoogu jirtaa, masaakiinta keliyata ma ah.
Daawadayaal, markana waxaan u galaynaa su-aalaha ay daawadayaasha inoogu soo direen emailka. Aan idin xasuusiya, emailka su-aalaha ad inoogu soo direysaan waa suaalweydii@gmail.com. Sheikh, qofkan ugu horeeya waxa uu leeyahay: magacaygu waa Fu'aad Xasan Axmed oo ku nool Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Jigjiga. Waxaan rabaa in shiiqa aan weydiiyo su-aal. Ka waran shiiqow haddaan isdagaalno ruux ama isdirirno, aniga oo sooman, isagana oo isoo doontay oo dagaalku igu soo qaaday, aniguna aan difaacan ahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Fu-aadow, soonku waa camal, waa cibaado. Waxyaabuhu nabigu ka digay bayna kamid tahay muranka iyo dagaalku. Asiyaamu junna ama asawmu junnatun, faida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab walaa yafsuq, wain imri'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul ini imri'un saa'im. Inaad adigu dadka raadsata lagaama filaynin. Markii lagu soo weeraro ayaa laguu sheegay waxaad odhan lahaydoo inaad tidhahdo, warniyahow, war nin muslimna ma tahay, war waan soomanahay, ood soonkaaga badbaadsato. Xikmadda ku jirtayna waxaa weeye ruuxu inuu isagu iska adag yahay oo iskantarooli karo, inuu barto inuu iskantarooli karo. Marka haddaad cagaha ridato ood ka cararto, intaad aad ka baxsato ninkaas ayaa kaaga fiicnayd inaad la dagaalanto ood iska difaacdo. Haddii laakiin uu kaa hadhi waayo, difaacu nafsigu qofka sharciga wuu u ogol yahay, ama ha soomanada ama yuuna soomanaanin. Laakiin xikmadda ku jirta ee loo diiday waxay ahayd in uusan shaydaanku ka faa'iidaysanin oo deedna uusan meeshii buuq ka dhalanin. Waxaanad moodaa in ay talafara ka baxday ood kantarooli kari weyday, laakiin laguma odhanayo soonkaagii wuu buray, soon la-aan baa tahay la odhan maayo. Balse waxa weeye ujeedadu in la dadaalo oo ruuxu isagu uu iska adkaado. Ini saa'im, waan soomanahay markaad leedahayna, adigaa isxusuusinaye. Ruuxa kale war waan soomanahay idaa, war waan soomanahay idaa, waan tabardarnahay ma ah. Adaa isxusuusinaysa inaad wax qiimi leh oo aad difaacato oo ka wanaagsan ruuxan iska celintiisa inaad haysato ood Ilaahay darti uga tagto, deedna Ilaahay uu sidaa kugu abaalmariyo. Marka fursadaas inayna kaa tegin baa muhiim ah.
Qofkan xiga waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan shiiqa rabaa inaan weydiiyo, dhiigga caadada ayaa iga qaldan oo markuu rabo ayuu yimaadaa, malaha ma lahana waqti u go-an. Mararka qaar socoshadiisa dhiigga ayaa igu qaadato inuu iga socdo 2 isbuuc ama ka badan. Dhiigga ma ahan mid madow ama la dhihi karo waa wax sida wasaqda oo kale, mar waliba waa dhiig guduudan. Iyadoo saas ay dhiigga socoshadiisa ay badan tahay mararkuu yimaado. Shiiqow, ma dukan karaa mararka qaar uu yimaado?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan u malayn su-aashan oo kale way ina soo martay. Gabadh inoo sheegtay 22 jir baan ahay tidhi hadda ka hor, oo tidhi dhiigu igama istaago. Mas'aladan xadiid gabadha odhan jiray Faatima bintu Abi Xubaysh ayaa saldhig u ah oo nabiga uu sheegtay calayhi salaatu wasalaam inuusan dhiigu ka istaagin. Marka culimaduna baab dhan baa jiro oo baabul xayd la yidhahdo, arrimaha lagu dirso, kitaab mustaxaada la yidhaahdaa. Waxay mumayize iyo mutaxayir iyo u kala qaadaan culimadu. Waxaana saldhig u ah adigu waxa aad og tahay baa saldhig u ah. Haddaad adigu marka wixii kala saari karto ama aad kala garan karto maxaa caado ah, maxaan caado ahayn, adiga ogaanshahaaga lagu socon. Haddaad adigu tiraahdo shan baa caado ah, inta kale caado ma aha, waqtigii hore caadada bilowday 3 maalmood bay ahayd, kadib bay talafara ka baxday, adiga ogaanshahaaga lagu socon. Haddii aad ilowday ama markii ugu horeysaba ay sidan kugu bilaabatay, waxaa la fiirin dhiiggu ma kala duwan yahay. Saad sheegayso, dhiiggu dhiig kala bedelan ood qaarna garan karta inuu dhiig jiro ah yahay, qaarna aad garan karta inuusan ahayn dhiig jiro ah, ma kala yahay? Si aad ku kala garani ma jirtaa? Aan kasoo qabta inuu wax waliba kaa khaldan yahay oo wax jirin. 15-ka aad sheegtay wixii ka badani hadal kuma jiro, isaga waa istixaado 15-ka. Laakiin madhabka Shaaficiyada oo aynu nahay inagu Soomaalidu waxay leeyihiin 15-ku waa inta ugu badan. Marka 15-ka kuma tukan kartid, ha samaynin 15-ka, wixii ka badan samee, waad ku tukan kartaa. Intaad ayar soo weysato ood aad qaadato bahalkan ay dumarku xidhaan, intaad ayar isnadiifiso ood gashato, yaad ayar weysan kartaa, waad ku tukan kartaa. Salaada duhurka iyo casarkana isku dhawee, maqribka iyo cishaagana isku dhaweeyo, israaci sidaan hore u sheegnay. Laakiin 15-ka iyo wixii ka yar ha ku tukanin.
Asalaamu calaykum shiiqow, Allah ku xafido. Magacayga waa Daahir Salaad oo jooga wadanka Netherland. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay: arday ayaan ahay dhigto iskuol. Waxa iga tagta markasta salaada duhur waqtiyada aan dhiganayo iskuulka. Marka aan ka imaado iskuulka, waqtiga casirka ah ayaa la gaaraa. Shiiqow, ma raaci karaa salaada duhur casirka?
Waa arrin adag runtii. Daahir miyuu ah magaciisa?
Ha, Daahir oo jooga.
Daahirow, salaadu waa rugni arkaanta Islaamka kamida, waa tiirka Islaamka.
Ka tegitaankeeduna wax la fududaysta ma aha. Talada horeen ku siinana waxaa weeyaan, adduunkan hadda reer galbeedka aynu wada joogno aad bay diyaar ugu yihiin in ay soo dhoweeyaan dadka muslimiinta. Weliba idinku dhib badani ha ka jira meeshiina Netherland oo shayaaiin badani ha ka soo baxdee, haddana dowladdii iyo dad fara badan oo idin soo dhoweyn baa jira. Marka talada ugu horreysaan ku siinaya waxaa weeye, culays ku saar dowladda ama iskuulka in horta la idiin sameeyo meelaad ku tukataan, meelaad ku tukataan in la idiin sameeyo culays ku saar, oo adiguna aad ajri ka heshid, ummadda oo dhan inta kaa dambaysaani ay ku tukato, oo deedna aad ajrigoodii la qaybsatid. Nin dhalinyaro ah baa tahay, dacwadu meel walbay gashaa. Inaad taa ka bilowdo ood iskuulka, annagu meeshan aan joogno iskuullada badankooda hadda way wada sameeyaan, meel alla meeshii loo tagay loo sheegay la yidhaahdo meelaan ku tukanay baan. Taasi waa midda koobaad. Salaada ka tegitaankeedu cudurdaar ma leh. Aan saddex unbuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam salaada in looga taga, laba unbuu sheegay: annawmu wannisyaan, ruuxu haddii uu ka seexdo salaada iyo haddii uu iloobo, labadaa keliya taa cudurdaar salaada loo sheegay. Wax kaloo cudurdaarho looga tegi karaa salaada ma jiraan. Waqtigii dadku dagaalku ku socday ayuu Ilaahay ka hadlayaa oo uu leeyahay sidan ha loo tukado, weliba jamaacad ha lagu tukado, isagoo dagaalkii socdo oo ummaddii cadowgii seeftii kor saaran tahay. Marka taas aan intaa kaga gudbay, yayna kula fududaanin salaada ka tegitaankeedu. Wax walba oo aad samayn karta samee si aadan salaada uga tegin. Kalaaska ka kac, macalinka u sheeg, 5 daqiiqay kugu qaadan, bareeg baa qasab ka horeeya kalaaska, soo weysaysa adigoo diyaara kalaaska soo gal, deedna hadhow intaad kacdo, hadduu xataa macalinku kuu ogolaado, meel corner ayar istaago, maradaada dhigo oo ku tuko, sajaayado yaryaroo jeebka la gashadaa meel walba hadda yaalla. Taas salaada ka tegitaankeeda wax fasaxo oo lagugu siinayahay ma jiro. Tan kale, haddiiba ay dhacday ood ka tagtay ood casarkii timid, ma ku dari karaa? Ha, waad ku dari kartaa, weliba iyada hormari duhurka intaad tukato kadib, deedna casarkii ka dabagee. Laakiin yaynan ha u noqonin salaada ka tegitaankeedu yayna kugu fududaanin. Waanad ku mahadsantahay inay dhib kugu hayso ood ka walbahaarsan tahay ood ka xun tahay. Iimaan bay muujinaysaa. Qofku markii uu macsiyada ama dembiga uu ka yimaado, haddii uu dhibsanayo dareen ku haysaay, waa wax wanaagsanoo waa iimaan, kuma dhaliilayno, waad wanaagsan tahay, Allah kuusii siyaadiyo, yayna kula fududaanin salaadu.
Asalaamu calaykum, waxaan salaamayaa shiiqa iyo dhammaan bahda TV-ga. Magacayga waa Cumar Maxamuud. Waxaan weydiinayaa shiiqa, fidrada qofkiiba imise ayaa laga doonayaa miisaan ahaan? Aniga imise qofood ayaa laiga doonayaa inaan ka dhiibo?
Fitrada miisaankeeda maalintii horena waan sheegnay, dhowr ra'yi baa ku jira. Culimmadu way kala qaadqaadaan tirada, nus kiilo ilaa saddex meelood kiiladii yay aaraadu u dhexeeyaan. Marka 1 kiilo haddaad bixiso, Ilaahay uu kuu fududeeyo, noocu dooniba ha noqdee, 1 kiilo inaad gaadhsiiso ood wax ka badan bixiso ayaa ila fiican. Laakiin haddii aad 550 garaam ilaa 750 garaam haddii aad bixiso, maasha Allah, way kaa gudaysaa, oo noocu dooniba raashinku marka ha noqda anwaacda la sameeyey. Laakiin waxaa ka fiican 2 kiilo iyo badh ilaa 3 kiilo. Waxa weeye mudka ayaa ah 500 oo garaam. Saacu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waa 2 kiilo iyo badh adigu taqriiban inaad bixiso qofkiiba. Imise ruux baa loo baaha, imise ruux baa lagaa rabaa? Ruux walba oo nafaqadiisu waajib kugu tahay waa lagaa rabaa. Haddaad ilmo yaryar leedahay ood nafaqayso waa lagaa rabaa. Xaas hadduu kuu joogo ood nafaqayso, sakadooda iyadagaa lagaa rabaa. Aaraa kalea ku jirto axnaafta xaggooda ka timaado, waalidkaa oo nool ood nafaqaysa hadday jiraan waa lagaa rabaa. Dad kale oo walaalkaa dhalay oo masaakiin ahoo adiga kugu hoos nool ood nafaqaysa, waajib sharcigu uu ku saaray. Cid alla ciddii sharcigu ay ku yidhaahdeen masaariiftooda adiga mas-uul ka ah, sakaatulfitrigoodana waa lagaa rabaa.
Asalaamu calaykum, waa Aweys Ibraahim oo jooga Wajeer, Kenya. Shiiqa waxaa weydiin lahaa, adiga oo cadhaysanaya hadduu dhiig kaa yimaado, soonka ma kaa furmaa?
Maya, cadayga ilkaha dhiigga ka imanaya soonku kuma jabayo. Laakiin haddii aad dhaacaankaas nijaasta dhiigga ah aada liqdo, candhuufti ku darmaday adiga oo og, waxaa laga yaabaa soonka inuu kaa jabo. Marka inaad ka luqluqato ood iska nadiifiso un weeyaan, laakiin dhiigga imaatinkiisu soonka ma jebinayo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay, salaanta islaamka ayaan idinku salaamay adiga iyo shiiqa. Waxaan rabaa shiiqa inaan weydiiyo, waxaan ku labistaa ay leedahay cabaayad, taraxad, jaakad, kadib sidaa ayaan suuqa ku aadaa. Shiiq, ma xijaabanahay markaas?
Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlayay xijaabka, Laba aayadood oo midna Suuratu Nuur ku jirta, midna Suuratulaxzaab ku jirta buu kaga hadlay. Ta koobaad waxay ahayd walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina, oo macnaheeda aan kusoo gebagabayn karno madaxa waxa aad ku dadaay waa inuu horta laabtaadana uu gaadho. Tadana aayadda kale Suuratulaxzaab ku jirtaana waxaa weye yudniina calayhina min jalaabiibihina, dharka inay gabdhuhu dheereeyaan ay sii daayaan. Labadaba wuu sheegay nabigu calayhi salaam, Ilaahay uu inoo sheegay subxaanahu watacaala. Marka sifooyinka xijaabka looga baahan yahay ama dharka aad qabtaay waxa weeyaan inuu yahay, inuusan ahayn dhar khafiifahoo horta korkaaga muujinaya, waa shardiga koobaad. Shardiga labaadna waa inuu dhar waxoogaa kaa tagena, dhar kugu dhegan oo ku sawirayo oo meel walba oo korkaaga ay kuusan tahay uusan ahayn. Haddii marka jaakeetka aad qabtaay jaakeet dheer oo faadfaadaho ku garab socdo uu yahay, ood markaa deedna maradan aad qabtaayna ay laabta gaadhsiisan, jaakaadkana aad kor ka soo xidhato, laguma odhan kara ma xijaabnid. Laakiin hadduu yahay kuwa qaarkoodan aragnay oo kale ood moodo dadka in kafan lagu tolay uu wada yahay oo rag iyo dumarku baryaan ay xidhaan ku wada dhegdhegan, kuwaas waa xijaabka moodada ee ma aha xijaabkii sharcigu sameeyey.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Cumar Maxamuud, waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Su-aashayda waa shiiqow, aabahay waxa uu soomay 114 maalmood, waa uuna dhintay. Waxaan jeclaystay anna inaan soomo, laakiin goormee ayaa la bilaabayaa soonkaasi? Waa maxay micnaha soonkaas?
Aabbahaabaa ku habboonaa su-aashaas in la weydiiyo. Allah u naxariista, wuu dhintay. Waxaan qiyaasi uun 114-ka maalmood inuu uga dan lahaa oo uu kaga dayanaya tirada suuradaha Qur-aanka ah, oo inagu maadaama aan dan muslimiin ahan aada u jecelnahay, kunaan kuna dhaarano, aanan iskuna salaano oo 114-ka igu salaan aan idhaahno, inuu halkaa ka waday oo 114 maalmood uu sidaa ku soomo. Laakiin wax sharcigu uu u diray oo 114 hala soomo uu yidhi ma jirto. Siduu sharcigu inoo sheegay waa inaad soonto Khamiista iyo Isniinta, saddexda maalmood ayaamulbiidka loo yaqaano, oo maalinta 14aadka ee maalmaha hareeraha ka ah, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka, ama maxay ahayd, maalinna soon maalinna afur. Marka haddii aad rabto in aad soon badan soontood Ilaahay u soonto, wadooyinkaas mar, waanaad helaysaa 114-ka iyo ka badanba waad helaysaa. Haddii aad hadda intaa aan samaynay aad soonto, waxaa laga yaabaa sanad keliya inaad 150 maalmood ama ka badan inaad soonto, 180 ba ay kuu gaadho.
Sheikh Umu Maxamed oo joogta wadanka Ingiriiska waxa ay ku leedahay: Sheikh, markaste dhuunta ayaa i qalasho iyo afka. Waxaan sameeyaa ama aan markaasi ku luluqlaa biyo, laakiin biyahaasi ma cabo oo waa ku luqluqdaa oo keliya. Sheikhow, ma ii banaanta?
Luqluqu haddii uusan dhuunta gaadhaynin, uusan biyaha ruuxu uusan dhuunta ayna maraynin, soonka ma jebiyo. Haddii ayna dhuunta gaadhin biyuhu, soonka ma jebiyaan. Waa la luqluqdaa markaan weysana, waan luqluqanaa, sanka biyaha waan marinaayo, waan ku nadiifinaa. Sharcigu wuu inoo diray, inkastoo culimada qaarkood ay leeyihiin yaan la fogeynin oon meel fog la gaadhsiinin. Luqluqashada la diidi mahayo, laakiin haddiiba ay dhuunta ujeedadu ay tahay oo meesha ku qalan ay dhuunta tahay, afka qoyaanka ah aad iska ilaali inaad waxoogaa yar gudbiso oo aad ku qoyso dhuunta, marka deedna soon la-aan aad noqoto.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Nimco. Su-aasheeda waxa ay tahay: ninkayga waxa uu ii diiday inuu ibiisho. Waxa uu leeyahay ceer baad qaadataa isbuucii 50 baan, isbuucii 50 baan ku awoodaa, wuuna shaqaystaa. Haddaan shay ugu dirsado banaanka, wuxuu iga rabaa qiimihii inaan dib u siiyo. Maxay ka qabtaa diinta?
Umu Maxamed, waa cudur ka jira wadamada westernka ah, waa musiibo socota. Hadalka sidaan ka fahmina, hadduu ninkaagu shaqaysta, adu maadan noo sheegine, cayr inaad adigu qaadato waxaan u malay inayna meesha ku jirin. Aada uma aqaano Ingiriiska ama UK-ga sharcigoodu sida uu yahay, laakiin kuwan aan joogno, ninka hadduu shaqeeyo income fiican soo galo, islaanta lacag lama siiyo, lacag saasa lama siiyo. Marka hadalka waxaan ka dhadhaminaynaa inaad adiguna income gaara leedahay, isaguna income shaqada ka soo gala uu leeyahay, deedna markaa dad isqaba oo dowladdu ay og tahay aydan ahayn. Waa taasi waa mala un sharciga, laakiin aan usoo noqono waajibka Ilaahay ninka ayuu saaray oo uu yidhi reerkaaga biilo, liyunfiq duu sacatin min sacatih, inuu ninku reerkiisa bisho waa waajib. Roolkii raggu uu lahaan jiray iyo doorkoodiina qayb ka mida bay ahaayeen. Markuu Ilaahay leeyahay wuxuu ragga iyo Ilaahay ku kala fadilay waxyaabaha gacanta ay ka dhiibaan baa kamida nafaqada reerkooda markay maamulanayaan. Marka meesha ragga musiibadu kaga kacsan tahay kamid tahay garan la yihiin inaynan.
Niman meesha ka ahayn hadduu marka reerka muxuu ugu filan yahay hadduu intiisi jeebka gashado? Dowrarka lacagtan xaaraanta la cunina reerkay kusoo noqonaysaa. Oo markuu nabigu ka sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam xaaraan cunka inay qofka xataa barigiisa iyo aqbalitaankiisa ay markuu weynaado ay dhib ku keenaysa ayuu sheegay. Talada aan idin leenahay marka waxa weeyaan, horta Ilaahay ha laga cabsado. Waajibka Ilaahay saaray ninku waa nafaqa, reerkiisa ha bisho. Adigana waajibka uu Ilaahay ku saaray waa inaad ninkaaga ateecdo, oo deedna haddaad isqabtaan Ilaahay iyo addoomihiisiba ay idin ogaadaan inaad reer tihiin, wuxuu Ilaahay idin siiyeyna aad sidaa ku manfacaysataan. Ilaahay baa idiin barakeynaya, Ilaahay aad qanaaca samaysaan.
Jazaak Allah shiiqay, adigaba waa idin salaamay, salaanta Islaamka ayaan idinku salaamay. Salaan kadib, xaaskayga uur ayay leedahay. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa lagu lahaa 9 maalmood, iyadoo aan dhammaynin ayaa soonkii kale ku yimid. Shiiqow, marka xukunkeeda waa maxay? Jazaak Allah khayr.
Waxaan u malaynayaa 9-ka maalmood soo celintooda ma aha su-aashu. Culimmadu way isku wada waafaqsan yihiin 9-kii maalmood in laga rabo, deedna uu ku yimid soonkii kale iyadoo 9-kii maalmood lagu leeyahay. Marka ma kafaara laga rabaa, ma fidyay bixinaysaa, ma waxbay ku dari mise ku dari mayso? 9-kii maalmood ha soo celiso, hana lagu dadaalo hadda kadib Ramadaanka kale inuusan kugu soo gelin. Culimadu way ka xoogaa way ka calaacaleen inuu ruuxu Ramadaanku kusoo galo isaga oo kii hore dhammaynin. Wax ma ku daraysaa sadaqa? Jawaabtu waxaa weeye, asxaabta nabiga radia Allahu canhum calayhi salaatu wasalaam radia Allahu canhum waa laga wariyey qaar fara badan oo kamid ah inay yidhahdeen ruuxu markii uu galo Ramadaan kale hadduu soo galo waa inuu bixiyo. Madaahibta saddexda, Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabiladuna, way isku waafaqsan yihiin. Waxay leeyihiin waa laga rabaa, sababtoo ah khata buu sameeyey qofkii, waqtigii loo baahnaa buu dhaafiyey, marka waa inuu ku daro. Inay marka fidyo bixiyaan oo wax ku daraan, sadaqa ay ku darto, maalin walba ruux miskiina ay quudiso, maalintiina ay soonto, saddexda madhab way isku waafaqsan yihiin. Jamhuur fara badan oo asxaabta nabiga kamidana waa laga wariyey. Sababtan waxyaalahan u sheegi waxa weye, waxaan ogahay dad fara badan oo fataawo fara badan intay soo ururiyaan madaahib kale dadka u sheegaya inay jiraan. Marka madhabka Axnaaftu wuxuu leeyahay maya, gabadhi qalla unbaa laga rabaa. Talada aan ku siinayna marka waxa weeye, soonkaagii muran ha gelinin, bixi sadaqadii haddaad awooddo bixi, maxay ahayd, sadaqadiina bixi, maalmihiina soon.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Sahre Axmed, waxaan kasoo hadlayaa dalka Australia. Waxaan shiiqa weydiinayaa, iskuul ayaan dhigtaa, marka iskuulka kubad ayaa la dheelaa, haddaad rabtid gabdhaha bes ayaad la dheeli kartaa, waana soomanahay, marka ma dheeli karaa, shiiqo?
Sahra, soonka iyo ciyaartu isma diidayaan. Inkasta oo qofka saa'imka ah, qofka wanaagsan, qofka sooman maalinta Ramadaanka la jecel yahay waxyaabaha aan manfaco aakhare lahayn inuu iska ilaaliyo, haddana ma laguma odhanayo ma ciyaari kartid ciyaar ahaanteeda. Laakiin meesha aad ku ciyaarayso, iskuullada wadamadan inta badan aan naqaano waa isku jir. Haddii uusan ahayn iskuul islaamiya oo meel gaara keliga aad ku ciyaaraysaan oo gabdho keliyatay ciyaarayaan, gabdho keliyatay fiirsanayaan, haddii wax dadka meel uusan ahayn saas, waxaa nala quman inaadan ciyaarin, aad iska dayso. Sababtoo ah ma aha ciyaarta keliyeeta ee waxa weeyaan korkaaga dadka kale ee arkaya. Waxaa laga yaabaa principalki inuu meesha soo istaago, assistant principalki inuu joogo, dhalinyaro arday inay meesha joogaan. Taa waxaa sii dheer dadkaad la ciyaaraysaa, gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa inayna muslimiin ahayn, iyada lafteeda korkaaga inay fiiriyaan oo ay arkaan in la ogol yahay iyo in kale. Waa masaa'il aad u fara badan oo culimada fuqahadu ay ka hadlaan. Marka talada aanu ku siinaynaa waxa weeyaan, haddiiba aad ciyaarayso kubadda oo ay tahay meel gabdha keliyatii ciyaarayaan, gabdha dumar keliyihiina arkayaan, allaahumma taa lafteeda ka fiirsaan ku leenahay. Laakiin haddayna sidaa ahayn, iska ilaali.
Sheekh, Bishaare Cabdi waxa ay leedahay 8 bil uur ayaan leeyahay, waana soomi karaa. Haddii maalin ama laba ay iga tagto, ma fidya ayaa leega rabaa mise soonka ayaan soo celiyaa?
Bishaaray, waan sheegnay hadda ka hor, uurku iyo naasnuujintu ma aha cudurdaar toos ah oo ruuxu marba hadduu uur leeyahay inuu soonkii ka tagi karo ma aha macnaheedu, ama uu ilmo naas siinayo inuu ka tagi karo ma aha. Waxay ku xidhan tahay waxa dhibahe kaga iman kara. Haddii aynan wax mashaqo ama dhib ihi ayna kaa soo gaadhan soonka ama adiga iyo ilmaha midna, ha ka tegin.
Ha ka fiirinin un maxaa soo celinta maalinta ee ma laguu ogol yahay, dembi ma kaa soo raaci, dhinaca ka fiiri, ha ka fiirinin maxaa lagaa rabaa. Haddii marka ay kaa tagto oo tabari kuu diido oo sababtaad uga tagtay ay tahay waad xamili kari weyday, maalmihii hore aad soo soomaysa waad jecladay, waad tabar daraystay, hadday tahay deedna cudurdaarku uu yimaado, waxaa lagaa rabaa un maalinta inaad soo celiso. Saasay u badan yihiin culimadu, araa kala badan baa ku jirta. Shaaficiyadu waxay leeyihiin soo celi, sadaqana bixi, soo celi, sadaqana bixi, haddaad ilmaha u cabsato iyo haddaad naftaada u cabsato labadaba. Baynamaa ay leeyihiin kuwan culimada kale qaarkood ay leeyihiin maya, waxba bixin maysida, maalintii soo celi. Aaraa kalena way jirtaa. Marka waxaan qabsanaynaa ra'yiga u dhexeeya oon ku leenahay maalintii unbaad soo celinaysaa, laakiin ka fiirso haddaad awoodi karto soon. Uurku ma aha cudurdaar toos ah oo ku siinaya inaad iska afuri karta ma aha. Haddii laakiin ay kaa tagto tabari kuu diido, waxaad soo celinaysaa un maalintii.
Sheekh, qofkan Abu Maxamed asna waxa uu leeyahay: sheekhow, salaatuleyl ma tukan karaa ayada oo tahay bil Ramadaan?
Waxaan u malaynayaa Abu Maxamed su-aashiisu waxay daba socotaa xadiid laga wariyey Caaisha radiallahu canha oo ay leedahay nabigu ma uusan tukanin 11 ragcadood ka badan Ramadaan iyo Ramadaan la-aan midna ma uusan tukanin. Marka ruuxu haddii taraawiixdii soo tukado, 11kii ragcadood, sideedii taraawiixda ahayd iyo saddexdii witrka ahayd soo tukado, salaatuleyl kale ma tukan karaa? Su-aashaasaan u qaadanayna inay daba socoto waa meeshaas. Marka waxaan jawaabtu waxaa weeye haa, waa tukan kartaa. Aaraa fara badan baa jirta. Maxay ahayd madhabka Maalikiyadu waa 36 taraawiixdu, baynamaa Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ay yihiin 21. Axnaaftuna mararka qaarkood waxay gaadhsiiyaan 41. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaishada xadiidka warisa radiallahu canha iyada lafteeda ayaa waxay warinaysaa inuu 13 tukaday, inuu 17 tukaday, inuu 15 tukaday. Riwaayado kala duwan bay wehelinaysaa. Marka way Cumar ibn Lkhataab radiallahu canhu markuu asxaabta isugu keenay ee uu yidhi tukada taraawiixda 21, 23, labadaba waa la sheegay. Iyagaa asxaabtii nabiga, iyagaa inaga xog ogaalsan. Marka waa la tukan karaa, shaytaanku isan ummadda usoo dhexgelin, waa bishii cibaadada. Yaan lagu markuu la hadlayay nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii jaliilka ahaa Rabiica ee biyaha u diyaariyey, wuxuu yidhi maxaad rabtaa, maxaa wax weydiiso? Wuxuu yidhi yaa Rasuulallahi, jannada inaan kugula joogaan ku weydiisanayaa. Wuxuu yidhi wax kale ma rabtaa? Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi sujuudda badi. Marka sujuudda badi. Marka haddaan sujuuddii 11 ka dhigno, la yidhahdo 11 ragcadood lagama badin karo, sujuud badan ma aha. Marka yaan lagu cidhiidhin ummadda, waad tukan kartaa salaatuleyl in Alla inta Ilaahay ku karsiiyo, ka faa'iideyso bisha barakaysan.
Sheekh, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, marka ereyada ugu dambeysa.
Waxaa la soo gaadhay waktigii dhexe, inkastoo xadiidku ay culimmadu yahay qaarkood ay duraan ka hadlaya bisha tobanka hore inay yihiin awaluhu raxma, tobanka hore ay naxariis yihiin, tobanka dhexena dembi dhaaf yihiin, tobankana dambena ay naarka xoran yihiin. Waxaan kusoo dhownahay tobankii u dambeysay. Tobanka u dambeysana aad bay muhiim u yihiin. Waxaa laga yaabaa maalinta dambe aynu isku soo noqonayno inaan tobankii dambe ku jirno. Tobankan dambe nabigu calayhi salaatu wasalaam guntiguu meesha iskaga dhigi jiray, reerkiisuu kicin jiray, wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin mararka kale. Marka waxaad moodaa way sii socotaa, Ramadaan dhinac buu u badan doonaa durbaba. Marka yay aanu ka faa'iidaysano haddaynaan horey u dadaalin, weli baqiyaa jirta, weli waktigii waxbaa ka hadhay, weli 15 maalmood baa hadhay. Albaabada Ilaahay weli way furan yihiin, khayrkii iyo nafxaadkii Ramadaanku weli way furan yihiin. Siduu nabigu inoo sheegay, waktiga Ilaahay nafaxaad buu qaybiyaa. Nafaxaadkii marka Ramadaankana ka mid ah ha laga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaad su-aalihiin inoogu soo diri kartaan Gmail shaashada ka muuqda oo ah suaalweydii@gmail.com. Barnaamijkii Su-aal iyo Jawaab oo aad su-aalo ku weydiineyseen Sheekh Cabdinuur Sheekh Maxamed Weli oo idiin soo saaray Ibraahim Cumar Baafa, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Xarbiya. Inta dib dambaan ugu kulmeyno barnaamijkan oo kalena, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Baarak Allah.